Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa qodobo kala duwan. Waxaa ugu horeeya oo aan eegi doonaa xogo degdega oo ka imanaya galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi oo la sheegaya in weerar qaawan ay kusoo qaadeen maanta ee maleeshiyaadka Canfartu, islamarkaasina dad Soomaaliyeed ay ku dileen ama ay ku laayeen, khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawaclan ay halkaasi kusoo gaadhsiiyeen. Xog ayaanu idinka haynaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa banaanbaxyada shalay ilaa maanta ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka mida gobolka Oromada. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa hadaladii kasoo yeedhay madaxweyne Mustafe mar uu la hadlayay, aan idhaahdee mar uu la hadlayay odayaasha deegaanka Soomaalida. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle oo geestayda bidix fadhiya. Jaamac, kusoo dhawey, soo dhow.
Waa dhawahay saaxib.
Xaalka war?
Maasha Allah.
Waay, aan ku horeeyo City, xogaa ka imanaya deg dega maxay sheegayaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Dhinaca iyo gobolka City ee galbeedka deegaanka Soomaalida in dhowaalaba de waxaa ka jiray dagaal baa ka jiray. Innaga unbaa ka yar aamusnay baryahan mooyaane, xisadu way taagnayd, dagaalkuna waa socday kolba heerka uu maaragtay to gaadhsiisnaaba. Laakiin waxa maaragtay labada dhinac ee dagaalamayay marka la fiiriyo Soomaalida iyo Canfarta ama Soomaalida iyo dadka kale ee meeshaa degan ee askarta iyo adigu waxaa isku jirka ah, Soomaalidu difaac bay ahaayeen, hadday ciidan yihiin iyo hadday shacab yihiinba, kuwaas unbaa weerarka ah. Marka waxaa xoogaa yar qaboojiyey, ma jirin wax inta badan horumar ahoo la kala samaynayey, ma ayna jirin. Qoladaas waxunbay soo weerarisay, waa la caydhinayay uun. Haddana tu lamida tii ayay maanta kusoo qaaday deegaamada Caydhkaal ee aagga maaragtay tuulada lagu magacaabo Elele, areadaas ayaa dagaalku ka dhacay. Sida xogta aan ku helayno, ilaa iyo adigu 11 Canfar ah meesha bay kaga carareen meydkooda iyagiyo qoryahoodiiba, oo maaragtay to waa taa waa naloo xaqiijiyey.
Waay.
Waana si fiicanna maaragtay to dharbaaxo yaa loogu dhuftay, haa.
Yaa loogu Waay.
Marka ma aha kan oo keliya, waa joogto waaye weerarkoodu.
Waay.
Maalinka maalin hadduu baaqdo ama laba maalmood uu baaqdo, maalinka saddexaad way soo weerar tagaan.
Waay.
Waxaa laga yaabaa intii soo weerar tagtay in kala badh lala haro, iyaguna wax sii badan maaha, moogtahay Cafartu kontameeyay ku imaanay, kontameeyadii shan iyo lixna waa laga dili, tobaneeyana waa laga dhaawici.
Waay.
Iyaga marka waa noqon haddana meeshii bay geyn oo intii fayahoyd ba haddana 2 maalmood kadib inta militarigu rasaas soo siiyaan. Dhibka jiraa wuxuu yahay waxaa dhibkan oo dhan wada waa Etoobiya wey.
Waay.
Ama ha ahaado wax kale ama bahashan baktiday ee iyadiiba maanta meydka ah ee qaabkii loo xabaali lahaa lagu muransan yahay iyo ciddii xabaali lahayd.
Teemeyda.
Waa Etoobiya dee.
Haye.
Yaa haddana innagii yaan kasii cabsanaynaa oo leeyahay ciidanka waa Etoobiya, yaan maaragtay yaan wax laga sheegin, yaan runta loo sheegin. Canfaru ma dhaqaaqi karto haddayna militarigan dabada ku haynin.
Militarigu muu dhiciya colaadaha ka dhiciya?
Ma waa xoogaa weeye. Innaga halka askariga ahee Itoobiyaanka mar hadduu dharka qabo maaragtay madaxdeena way ka cabsataa, sababtoo ah waa mooji waxbaa maaragtay sibaa wax yihiin.
Haye, see wacyihiin?
Ma garan karo, wax la garan karaa ma ahaba. Amaar haddii maaragtay babahashi haddii dharbaaxa haddii lagu dhufto wuu xanuunsanay. Soomaalida waxay moodayaan yacni qofku mar hadduuba militarigiisa Etoobiya noqdo inaysan dharbaaxadu karin, inuusan dhaawacmin, inuusan waxba noqonin, wax karaaba inaysan jirin baad moodi inay aaminsan yihiin oo si unba uga baqayaan. Haddaad indhaha u guduudisana bigba waa dhehi, buu iska tegiba. Itoobiyaan dadka meelahan jooga wax indhaha u guduudiyan bay leeyihiin, soo moog oo yar isku soo taaga.
Marka in colaad ka nabad
Marka dhibka ugu badan baa waxay yahay, dhibka ugu badan baa wuxuu yahay 10-ka askari ee ka joogta laga yaabo waxaa suuragala maanta deegaanka Soomaalida oo dhanba meelaha ay ka joogaan militariga Etoobiya waa meelo kooban oo haddana ay ku ilaalinayaan qowmiyaday ku ilaalinayaan. Masaalixda Soomaalida uma joogaan, qowmiyadaha kale Oromada iyo Canfarta iyo waxaasay ku ilaaliyaan.
Iyo Axmaarada.
Iyo Axmaarada iyo waa meelo ay ku ilaalinayaan. Inta Qabri Dahre joogta waxay ku ilaalinayaan Axmaarada joogta.
Qabdaar.
Haa, Goday inta joogta waxay ku ilaalinayaan Axmaarada Goday joogta. Jigjiga inta joogta waxay ku ilaalinayaan Axmaarada Jigjiga joogta.
Meel kaste Axmaarada joogtaahi ama militariga joogaahi, dadka Itoobiyaanka ah ee jooga yay ku ilaalinayaan, oo waxaa laga ilaalinayaa booliiska iyo ciidamada ammaanka deegaanka Soomaalida iyo shacabka Soomaalida isla socda yaa laga ilaalinayaa. Qof Axmaara askari boolis oo Soomaaliya ma xidhi karo. Hadduu xidhan orod baa lagu soo dayn, maxkamad inta la geeyana lama saari karo. Haddii la geeyo waa la geyn baa lagu dhihi, waa kan, waa sidan baa lagu dhihi, soo maha? Hoosta laga sii deyno, iska bax baa la dhihi. Qoladii Soomaalida ee soo dacweysay waa la ballamin, 8 bilood bay ballanta kugu qaadan. Marka dhibka jiraa waxaasa mooyaan oo dad bahdilan oo baaba'san oo iyagiiba aan dhiil dhacday toosin karin yaa madax kolba noo noqonaya, soo maha? Taasaa marka waxay kalifaysaa in halka askariga Itoobiyaanka la yidhahda laga wada cabsado.
Waay, madaxdeennii waatan aada u hanjabaysa weliba maalmahan u hanjabaysa TPLF oo Axmaaro dhexdeeda ka dagaalamaysa, dhinacana Canfar dhexdeeda ka dagaalamaysa, le weliba haddii aad saba kusoo dhawaadaan annaguna aad sabaan ciidamo u diraynaa. Canfar oo tuulo yar degana halkan ay shacabka Soomaaliya leenaysaa, may u birmadaan kuwan?
Waa iska amar Ilaahay wey, amuuraha Ilaahay baa fara badan. Addis Ababana waxaan ka difaacayaa muuna dhihin dee madaxweynuhu moogta Addis Ababa markay agteeda yimaadaan, markay yima soo galaan, ilaa hadda way joogaan moogta, mar hadhow markay soo galaan nacar xagga ha usoo baxaan buu dhihi.
Hey, muxuu yidhi? Waa ciidan baa u dareera.
Ha, marka waa iska caadi waa waxaasu. Meesha dadku waa dad waa la ilbaxay, dadku waxaa weeye baa hadda nin walba afka waa ka hadli karaa, soo ma ogid?
Afka laga hadlaya marka laga tago, xaqiiqada loo yimaado, say labada kelmadood isku qabanayaan in maantana aan ka warramayno Canfar oo soo weeraraysa shacabkii Soomaaliyeed ee galbeedka City oo maalin walba wax ka dilaysa, madaxdeennin ayna leedahay Addis Ababaynu weeraraynaa haddii TPLF soo dhawaato.
Haddee madaxdu uma aha Cundhufo iyo Cadhaytu iyo Garbaciise, madax uma aha.
Xagee madax u yihiin?
Addis Ababay madax u yihiin. Cundhufo iyo Cadhaytu mayna soo dooranin. Haddii qof Soomaaliya oo la doortay oo rabitaan shacab ama ku jooga danaha ummadda Soomaaliyeed ku joogaahay ma jiro. Qofkuna qofka uu xilka u hayo waa yaqaanaa. Adiga maanta anigu haddaan ku magacaabo oo xil kuu dhiibto iyo haddii ummadaas inta ku doorato oo aad u xarbido oo aan kula tartamo aad iga badiso, qofkaad ka cabsanayso waa taqaanaa iyo ciddaad ka cabsanayso. Marka ummadu ku doorato dee 2 milyan oo qof codkood baad wadataa, meeshiina waxaa ku noolaa 4 milyan oo qof baad ku noolataa, yaa ku noolayd. Dad baa kala bar ku soo doortay. Saddexdii nin ee kula tartamaysay baa waxay kala qaybsadeen 2dii milyan ee baaqiga ahayd. Adaasaa ku soo baxay. Adi marka waxaad ku khasban tahay dadkan inaad ka shaqaysa masaalixdooda, sababtoo ah 2da milyan ee qof ee adiga kuu codaysay haddii aad ka shaqayn weydo danahooda, iyaga iyo kuwii aan kaa codeeyeyba waxa weeyaan dee si fudud bay kuu eryi karaan oo kalsoonidiiba waa kaala noqonay bay ku dhihi. Magaalada markaad rabto inaad soo gasho, dhagaxaan baa heer dhigi, hanoo imaanin baa lagu dhihi. Saasay marka sharaftii iyo karaamadii kaaga biibaysaa. Codka ummadda qofka ku jooga iyaguu tixgeliyaa oo uu qiimeeyaa oo uu ku maaragtay to uu xiniyo ku leeyahay oo uu ku hanjabaa oo uu ku maaragtay to rag kula xisaabtamaa. Laakiin markii lagu soo magacaabo, ninka ku soo magacaabay unbaad macno u leedahay, kaa unbaad qiimeynaysaa.
Waa mahadsantahay. Aad baad u mahadsan tahay. Waa yahay, bal wixii warar ay kasoo kordha galbeedka City dib ayaan daawadayaal idinkala soo wadaagi doonaa. Jaamacow, geesta kale markaan fiirino, shalay laga soo bilaabo ilaa maanta banaanbaxyo xoogan baa ka socda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale caasimadda. Maanta banaanbaxa ugu weyn wuxuu ka dhacay Jigjiga iyo Addis Ababa. Bal ka waran banaanbaxyadaas, iyagu maxay yihiin?
Wadamalas baan hamiya.
Ya?
Wadamalas.
Wada maleskeede.
Wadamalas baan ka saa un baan u fahmay haddee anigu waagii.
Maya, waa wada ciidanka qarankana.
Waa waxaas ma jiraan, wax ciidan qaran, ciidan qaran xagee joogaa? Fiiri, waagii 2012-kii, waagii Meles baktiba waxaa moogtahay yaa waxaa la isku dayay in la qariyo, moogtahay. Muddaa la qarinayay oo la asturahay.
Oo la aamusay shacabka.
Ha, oo la lahaa ra-iisul wasaaraha qaranka ummadda Etoobiya, wax noocaas la akhriyahayay, moogtahay. Waagi dambe haddee ma waxba ma qarsoomayaan. Waa la ninkii waa baktiyey. Nin walba meesha joogin ba labada kabood gacanta kusoo qaatay, nin baroor kusoo dhaweeyey iyo nin qaylo kusoo dhaweeyey iyo nin madfac kusoo dhaweeyey iyo nin walba meesha wala tegay. Waa xaqiiqda waatay. Markii dambe dee mudaharaadyo waatay deegaanka Soomaaliya. Adduunka meel looga mudaharaado deegaanka Soomaaliya ma jirto.
Waagaas.
Ha.
Dhimashada
Qof dhintay oo loo mudaharaadahayo.
Ya.
Qof dhintay oo dhimashadiisa loo mudaharaadahayo. Dadku haddii madaxweyne ay jecel yihiin oo ka dhinto, Sanaawi wax jeclaa ma jirine, masiibo Ilaahay ummadda ka dulqaaday buu ahaa, moogta. Marka Aduu intii jeclayd iyo intii lagu khasbayba waa u mudaharaadeen. Mayd dhintay oo loo mudaharaadahayo. Meles ma dhiman, wallaahi inuusan dhiman, bilaahi inuusan dhiman, riya ilaahay yaqaana maya, quluubteennuu ku nool yahay. Hadda waxaa weeye, wallaahi Axmaare lama jebinin, bilaahi lama jebinin, tallaahi lama jebinin, quluubteennay xoog ku leedahay weye. Wixii baa marka wax maalay Quluubteennay ku dhex nooshahay.
Qulubtana ku dhex nooshahay wey.
Dee waa 100 milyan oo
Hey.
quluubtoodu qaad weyna dadka.
Xamaaro dhan bay qaaday.
Aan ka yaabanahayba.
Hey.
Marka ciidan qaran meesha cid uma jeedee oo ciidan qaran baa nagu dhex nool.
Waa wallahi xamaaro lama jebin.
Ya.
Wallahi xamaaro lama jebin.
Wallahi Axmaare lama jebin wey. Ha, muhiimaddu waa intaa. Waxa uun maarata la walaaqaya maanta ciidanka qaranku hiil bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin nin qoriga la garab fadhiista oo ku garab dhinta oo ku garab dhaawacma.
Ciidankii qaranka laftiisu maanta banaanbaxu ka qayb qaadanayay.
Ciidan qaranna ma ahe.
Ciidanka Etoobiya ee dharka militariga qabay maanta Tuli Guuled iyagoo bar wata banaanbaxayay socdeen.
Waa kuwii Oromada ku ilaalinayay. Waa 200 waxay ilaaliyaan Oromada meeshaa joogta ayay ka ilaaliyaan, iyagii Soomaalida meesha isku ereriyada soo maaha. Marka
Marka ciidan banaanbaxaya kolkii la gaaro maxaa iman kara?
Addis Ababa ka banaan baxayeen. Addis Ababa intuu isugu yimaadeen ka wada banaan baxaya lahaa Ilaahay habaarahaya weliba sooma qoriga waxba kaga qaban weyne, Ilaahu Tigreega jibin iyo Ilaahu wax daran ku dhufo. Xaafadanada markay hadday xaafadaha kale isdagaalaan bahal jibin la yidhaahdo oday xaaji soo tuuraa jirtaa la dhihi jiray moogta. Tii oo kale Ilaahu jibintii, Ilaahu jibintii xaajiga waxba ka qaban weyne annagu. Jibintaasna dee waxaa weeye ciyaar ciyaar laguma maaragtay laguma rido. Marka Ilaahay amarkii bay ku dhacdee military mudaharaadahaya oo cadowgoodii ku mudaharaadahaya Ethiopian ku aragna. Haddii militarigu haddii laga adkaadana waa carari jireen, haddii kalena way isdifaaci Ha, laakiin military habaartamahaya oo la Ilaahay oo bahashi jabi
Way adkaan jireen. Oo boodh wata.
Boor wata oo maxaa ku yidhahdaa, waxaas wax loo baahan maa adduunka haddii lagaa guulaystay haddaad imanaysa dherarka oo la iska duwaa baa la yidhi. Waxaan taariikh bay noqonaysaa militariye mudaharaadahaya.
Dowlad ha militarigeedii mudaharaadayo say isu difaaci kartaa?
Waa fiiri, waxaan waxaa weeye iyagoo yani taagaasi waxay isleeyihiin indhaha adduunka waxaa tustaan in laydin jecel yahay. Caqliga nin Etoobiya xukuma oo la og yahay inaanay cidibo dooranin oo keligii is-sharaxay yaa la tartamay Abiy Axmed? Xisbigiisa xisbi kalama tartamin. Qoladii Amxaarada iyo maaqa waxa Uraagee miyuu ahaa kan hadda wasiirka waxbarashada laga dhigay? Muxuu ahaa?
Azema.
Haa. Yaa tegay meesha moogtahay? Dadkii uu geeyey iyo isagaba cagacadaan baa lagaga soo saaray deegaanka Oromada. Xataa gawaadhidii waa haleeli waayeen. Ninka marka noocaasa ee kursi walba qofka ku tartamaya unbaa yaa kusoo bax, qofka kusoo baxayaa ku tartamayay. In kharash la isgeliye iyo dhibba mayna ahayn moogtahay. Meesha kuraas la geeyaba lacag kale kama bixine, kuraasta iyo maarata waraaqaha geyntooda dhib ahayd. Marka ninkii noocaa kusoo baxay baa wuxuu leeyahay shacab iyo militariba waa lay jecel yahay, oo shacabka Etoobiya yaa 40% i taageersan ugu yaraan. 40% baad sheegaye, yacni wax mar ba hadda taageersan ma jiraan, laakiin waa iska caadi. Nin kastoo Afrikaana 100% baa la taageersan yahay. Madaxweyne Mustaf 100% buu kusoo baxay codka, Abiy Axmed sidoo kale. Axmaaradu iyagu waa iska bedel deegaanka dalka Etoobiya oo dhan marka la yidhaahdo, halka deegaana ee dadkiisu ay xor u yihiin, waxay rabaan inay sameeyaan, cidday rabaan inay keenaan, cidday rabaanna iska bedelaan, waa Axmaarada. Ha deegaan kale oo madaxweyne uusan Abiy rabin keeni kara ma jiro. Deegaan kale oo madaxweyne Axmaaradu ayna ku qanacsanayn uu joogi karaa ma jiro. Hadda ma soo celintii la soo celiyey ninka la yidhahda Shimelis.
Abdisa.
Shimelis Abdisa, Axmaaro iyo Abiy waxay yani qaabay u diriraan bay garan waayeen oo balaaya yani Yaa haysatay kale oo labadaba isku eriyeysay.
Yaa haysatay labada.
Waxay dhaheen intaan isku jeedsano, maxaan ku idhahdaa, intii laynaga Meel xun bay ka gaadhay, haa.
Laakiin meel xun bay ka gaadhay. Mustafa isaga may rabeen.
Ya ha, Mustafa wuu uga tanaasulay.
Marka isaga waa caadi waa.
Isaguna Abdisu keensaday, iyaguna Mustafa keensadeen. Waa xaqiiqda weeyaan.
Oo biyo kama dhibcaanka ah.
Ha, macnaha xamaaradana Mustafa keensadeen.
Ha, isna wuxuu keensaday Abdisa buu keensaday.
Hay.
Markuu Abdisa keensaday waa lama xataa Mustafa cidu lama tartamayso. War weligii miyaan lala tartamay dhaaf uu yidhi. Sababtoo ah labadoodu way isu baahan yihiin maanta.
Hay.
Axmaaro iyo Abiy. Abiy cidna ma wato.
Hay.
Axmaarana labadoodu god bay isaga tillaabsadeen.
Hay.
Iyago waxay rabeen intay Tigreeg ku shidaan inay hadhow cayriyaan oy dhahaan awalba Oromu ahaa oo ahaa maaragtay to inuu Itoobiya hogaamiyaba umuuna qalmin, dadkii Itoobiyana dhibaato geliyey.
Iskaga bax meesha. Hay.
Ise markuu arkay intuu ayar ka soo baxay Tigreegi yuu soo kaxeeyo, yidhi soo gala deegaanka Axmaarada, iyagiina war iska cesho.
Iyagii uu ku jabiyey.
Iyagii buu ku jebiyey, haa.
Hay.
Ayaa waxay islahaayeen maalinkii in yar oo xasilooni ay dhacdo ee doorashada la aadahayo, sidii maxaan ku idhaha bahalkii aad ayar ka tin cajiin laga siibay aad iska dhex qabataan bay lahaayeen.
Tin xag.
Wuu la fahmay marka, isagii baa wax kale ahayd.
Hay.
Tigreeg oo dhan buu soo kaxeeyey, taangiyada la qaadayo inta la aggeeyo inbaa looga iman.
Yaa laga iman.
Anuu Tigreeg ku habsan hore buu soo kaxay.
Waa aad ba
Waxaa arkaysaa taangiyadii dowladda oo shidaalku ka dhammaaday. Eeg, taangiyadii iyo BM-yadii dowladda oo shidaalku ka dhammaaday iyo kuwii Tigreega oo mid walba ay afar fuus toddobada ugu xidhan tahay, shidaalba ka dhammaanayn. Taangigu taangi waa cadhisanaya markuu cabaar yidhi kii dowladda shidaalka ka dhammaan, kii darawalka ahaa iyo kii qoriga weyn wareejinaya labadaba isaga boodi haddaan la dilin.
Meesha waa lagaga tegay.
Meesha lagaga tegaa dee waa hubayn caadi ah ahayd.
Tigraa marka yaa shidaalaysa.
Marka waa shidaalka ay ku shubi lahaayeen kan kale ku wataanba way og yihiinba meeshuu shidaalka gaarsiinaya xataa way og yihiin.
Aad baad umahadsantay, waa soo gabagabaynaynaa. Ugu dambeyn Jaamacow, hadallada kala duwan ee toddobaadka Mustafa ka soo yeedhay ee madaxweynaha deegaanka ee khudbaddii ay ugu dambeysay uu jeediyey shalay odayaasha deegaanka, maxaa kaaga baxay iyaga?
Waa midda aan ku taageersanahay madaxweynaha aniga.
Kow.
Aad baan u soo dhaweynaya madaxweynuhu inuu hanjabo, inuu muujiyo maxaan ku idhahdaa to inay Soomaalidu dad nool tahay oo diriri kara.
Maxaad ku
Sax weeyaan, wax loo baahan yahay wey. Inay aayaheeda ka tashato, inay ku xigtana waan rajaynayaa. Madaxweynuhu waa wixii ugu wanaagsanaa ee waayahan uu qabtay wey.
Waay.
Ukaa inuu intuu ummadda Soomaaliyeed la tashado oo waxa waa ogahay inuusan qaadanaynin oo Mustafa cidna waxa kama yeelo isagu, yani waxa uu aaminsan yahay xitaa kuma shaqeeyo, waa wax kale uu ku shaqeeyaa.
Muxuu ku shaqeeyaa?
Laakiin inuu dadkii hor fadhiisto oo laysmaqlo oo warbaahintii ay tabiso, taasaa guul ah.
Laakiin madaxweynuhu Soomaalida dhexdeeda inbuu hanjabayaa weli.
Dhib ma laha, iska hanjabo. Soo Tigrayna waa iska celinaynaa sooma dhihin?
Addis waa iskaga celinaa weli.
Markay yimaadaan ay soo galaan intay soo socdaan kama hortagin inuu yidhi.
Ha. Ah.
Laakiin markii meesha la tago halkaasaa la isku dooxdooxibiyo. Waa raganimo. Ninku inuu shar yeesho khayrna yeesho waa loo baahan yahay, laakiin qof un cadhaysan oo meesha un iska soo fadhiya looma baahna. Madaxweynuhu waxaa la rabaa inuu Diiriye noqdo, mar inuu maaragtay to wax kalba kalbeeyo, hanjabo, cagajugleeyo. Muhiimaddu waxay tahay deegaanka Soomaalida inaan Tigree cag soo dhigin, askari dambe oo Etoobiyaan isba inuusan noo imaaninba, ama Tigree ha ahaado ama Axmaaraha, kuwa hadda joogana laga saaro. Tigree iyo Axmaar annaga waa iswakaana mid soo maaha. Waxaan dhihi lahaa anigu madaxweynaha, madaxweyne, nabadgelyadooda ma damaanad qaadi karnee, intayna isku laynin meesha Axmaaradu bal horta ha guurto, Orama aan isu dambayne.
Naga kaxee kuwan.
Haa, Axmaarada wax badan baa, Oramada wax badan baa naga dhexeeya.
Hay.
Soo maadan garan. Laakiin Axmaaro iyo Tigree waa isku mid. Aniga Tigreena cadow iiga dhigi mahayo, Axmaarana saaxiib iiga dhigi mahayo. Labadooda waa isku mide. Saa Tigreega u necab tahay, Axmaarana u nac.
Axmaarada laakiin wareysiga hadda uu isaad siiyey toddobaad ka hor waa kii lahaa cidna idinkama xigta meesha.
Ya haa, waa been wey, beentii wey, beentii wey.
Cidna jijiga idinkama xigta.
Axmaara maxaa ka gala Jigjiga?
Hey.
Axmaara Jigjiga waxba kama gelin. Isagu hadduu dhul siinayo meeluu isagu leeyahay ha siiyo, meeshay dooni ha ku taallo.
Oo xagee ku taalla?
Laakiin deegaanka Soomaalida Soomaali baa leh, ma laha Mustafa. Mustafa hoggaan baa looga dhigay, in yar buu joogi, wuu iska tegey. Marka inuu dadka been u sheego ma aha. Axmaarada waxaan ku sii halaaqiyo oo maxaan ku waa runta maanta iyagaa marka la fiiriyo aragtidiisa iyagaa cid awood iyagaa leh, laakiin inuu iska hanjabo, inuu dhaho waxbaan iska dhicinaynaa oo uu si dadnimo leh u hadlo, Soomaalidana uu maaragtay uu cagta sii mariyo oo lahaa aqaladay noo jiifaan, ciddii aqalka kaga jirta mana sheegashadan ka yaaba moogta dad kuwan annaga noo jiifaan waxba yeelayna oo leeyahay, haddana iyagoo ku beeraya bahalla kale. Aragtida wuxuu rabu iska sheegaya moogta madaxweynuhu.
Hey.
Madaxweyne marka aan dhihi lahaa ciddii guri kaa ku jirta ma aqaano, isaga garanaya kolley, ciddii guri kaaga jirta iska soo bixi.
Waa iyo kuwa aqalada jiifa. Hey. Hey.
Madaxweynuhu waxaad moodaaba inuu isyar ka dhaadhacsan tahayba deegaankaba inuu isagu leeyahay iyo maxaa
Hey.
dowladda isagu leeyahay, dowladda isagu shaqaalo ka yahay, waa adeega weeye. Waa inuu fahmaa middaa wax uu leeyahay meesha ma yaalaan. Wixii ummadda ka dhexeeyey yaa balaaya mas'uul uga soo dhigtay, soo maan garan.
Hey.
Marka waa inuu isagu marka fahmo inuu Soomaali yahay, Ummadiisii mas-uul looga dhigay, iyagu ayna rabitaankooda ku dooranin, uu caqli ku maamulo iyo xigmad iyo aqoon uu ku maamulo. Inuu dhaho guryahaygiibay jiijiifaan oo ayagoo guryaha noo jiifay haddana na mucaarada hayaan. Guri aad leedahay cidina kuma jirto, dowladdan adigu ma lihid, mas-uulun baad ka tahay. Marka muhiimadda waxaa weeye, madaxweynuhu sida uu maaragtay Tigree ugu hanjabayo, Axmaarana ha ugu hanjabo oo hana dhaafiya nimankan. Beenna yuuse u sheegino wax uu leeyahay Mustafe oo uu siinaya Axmaara ma jiraan, iyagana ha ku hodminaan leeyahay. Mustafe haddaa idinku shalay keenteen, berri inaan annaga iska qabanay u dhowdahay, inaan annaga daysanay annaga noo taallaa. Waa Soomaali, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, aad ha isugu sii hallaynina. Wayba soo guureenba moogta.
Meesha way soo degeen masi hor.
Mar ahaa in yaroo carab laalaadeen markay helaanba way iska soo guuriba, iyagana caqli kuma darahayaan. Hadhow waxay rabaan inay dhahaan waa nala xasuuqay, moogtahay, oo waxbaa nala yeelay iyo sidan baa nala yeelay. Marka ha ku hodminaan leeyahay. Warka Mustafana waxba kama jiraane, ayr meelihiina jooga.
Meelihina jooga. Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi hadda. Odayaal, halkaasaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan. Tan iyo kuwan dambe, sidaas iyo fi amaanillah.